Waxaa lagu arkay horyaalka Soomaaliya Premier League, Elman FC adoo ka mid ah, ciyaartaada kugu horeysay ayaa soo gashay garoonka.
Haa, ciyaarteyda ugu horeysa waay. Aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan ciyaarteyda ugu horeysa aan ka qayb qaato kooxdayda Elman.
Waxaa noqonaysaa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee horyaalka Soomaaliya Premier League heerkaaga ah oo Elman haddana ka soo muuqda.
Haa, saasaa filaya inaa ah.
Ka waran marka, maxay kaaga dhigan tahay?
Horumar ana aan sameeyey waaye. Alxamdulilah, ugu horeyn Allah subxaana watacaala ugu mahad celinaa. Waxaa waa misdhihin horyaalka Soomaaliya kasoo muuqanay, laakiin dadaalkeyga halkaa ku imaaday iyo macallimiintii hore ay usoo dadaaleen, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay.
Ka waran da'daa jirtay xilligii tartankii Qatar ka dhacay ee hadda, maxaa iskaa bedela booni ahaan iyo da ahaanba?
Markaas professional ma ahayn, waxaa waa anagoo ciyaalka xaafadda iska ahayn, iskuulkeena u tartameen. Haatan waxaa waye train aad iyo aad u odagaa qaadanay, macallin ajaanib noo jooga kooxda. Wallaahi wax badan ay iga dhigan tahay, ay iga bedelan tahay.